Laakiin ciidankeenna uma baahna nin 10 simkaar wata, 10 wadan agent u aha, Masar simkaarkeedu ku jiro, Sacuudi oon abdaba lahayn simkaarkeedu ku jiro, Imaaraad uu iskaga jiri karo, Itixaad Qatar, Itixaad iyo balaayooyin ka soo jeeda iyo dad shaambadaysan oo wadanka soo halaagay.
Qatar ku jirto. Intaa dambe waa tubaraac. Fiiri, ukaada waa ku fahansanaya, fiiri.
Itixaad markaan kuleeyahay culimo kuma lihi, Sheekh Umal iyo ma maagin.
Waryaa, waa ku Meesha u socotaan ma fahansanaya.
Yani maya, culimo ma maagin. Hadda fiiri, culimada masaajidda ku jirta Itixaad maxaa lagaga nanabaya?
Afakaadho.
Maxay isu yihiin?
Afakaadho.
Itixaadkii dagaalamayaan aan u jeedaa.
Waa ku Meesha taa lafteeda meesha u socotaan ku fahansanaya.
Ee Xasan Daahir Aweys. Hadda maya.
Ee, u yargaari.
Itixaad markaad maqasho, ma ah lama rabo Sheekh Umal iyo Sheekh Xasaan iyo lama haysto. Ictisaam baa nimankaa la dhahaa, niman dagaalama.
kuwa Hadlaye.
Fiiri.
Laakiin tubaraac kalaa ku jira kelmadaas u kaada.
Kuma jirtee. Yaraantaadii ani maanaa sameeyey Itixaad baa dabada ka shaabadaysa.
Taas ma oge, taas waa waxaas.
Adi Soomada maqlahay.
Sheeka ahayd.
Hay, Soomada maqal.
U kaada, halkayna gaarsiin.
Yaa u sameeyey oo ku dhajiyey?
Moojiya halna gaarsiin.
Itixaad marka waa Damujadiid. Damujadiidna Carab baa soo samaysay. Carabna inaan hormarnay diidan tahay. Tubracay waa meeshaas.
Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaynu ku eegi doonaa qodobkan haddii Rabbi qadaro. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaynu eegi doonaa hadal uu xalay ka yidhi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa Axmed Macalin Fiqi. Sidaad la socotaan, xaaladda Soomaaliya dhinaca siyaasadda iyo weliba ishaysadku meel xasaasi u marayaa marka Koonfur Galbeed laga hadlayo iyo weliba xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhexdiisaba. Waxaynu isbarbar dhigi doonaa iyadoo xisbiga JSP uu burbur qarka u saaran yahay, islamarkaasina ay dhowaan ka tageen xubno mug iyo miisaan leh oo uu ka mid yahay ama ugu horeeyaan idhaahdee xogayihii guud ee xisbigaasi, Mudane Cabdiraxmaan Odawaa, iyo weliba rag kale oo miisaan leh. Ayaa Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka hadlay arrimaha xisbigaasi iyo weliba raggaasi ka tegey. Hawsha u taalla wasiirka gaashaandhiggu ma tahay in uu ka hadlo xubin xisbi ka tegey, mise waxay ahayd in uu ka hadlo arrimaha ciidamada iyo weliba howlgallada kala duwan ee waddanka ka socda, iyadoo aynu ognahay in ciidamadii ugu fara badnaa ee dowladda Soomaaliya ay leedahay oo guutooyina laga soo saaray furimaha dagaalka ee khawaarijta, islamarkaasina loo sii daabulayo dhinaca magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed? Arrimahaasaynu eegi doonaa. Bal Fiqi aamusnaantiisii in muddo ahayd iyo weliba hadalkiisa hadda iyo xaaladda socota ayaynu isku jaangoyn doonaa. Waxaana ila jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, intaynan horta Fiqi hadda wuxuu yidhi odhanin, si guud wasiir gaashaandhig marka laga hadlayo, sidii uu inuu u shaqeeya la rabay, Axmed ma u shaqeeyaa?
Axmed Macalin Fiqi soo maaha?
Ha.
May, Axmed Macalin Fiqi wuxuu u shaqeeyaa sida xubin aan xil haynin oo ku mushaar qaata taageerada dowladda. Wasiir warfaafineed xataa maaha. Wasiir warfaafineed wuxuu ku shaqeeyaa war saxaafadeedyada iyo, maxaan ku dhahayay, barnaamijyada Dowladdu soo saarto ee safaaradaha loo qaybiyo iyo kuwa khaarijka loogu talagalay Iyo kuwa warbaahinta la siiyo iyo kuwa siyaasiyiinta la siiyo, waxaasuu ka shaqeeyaa.
dowladdu soo saarto. iyo kuwa warbaahinta la siiyo.
Wasiirka warfaafinta wuxuu ka shaqeeyaa wadanka siyaasadiisa sidii caalamka loo tusi lahaa, sidii shacabka loola hadli lahaa oo kala duwan. Yani caalamkana waa inaad si ula hadashaa, siyaasiyiinta gudahana si ula hadashaa, hooyooyinka iyo carruurta waa inaad si ula hadashaa, macallimiinta iyo waxbarashada.
gudahana waa inaad
Waxaas buu ku shawlan yahay. Fiqi wadadii muuna qaadin, wadadaas tiisa ma aha. Hadduu wasiir warfaafineed noqon lahaa lacalla ilaa kameru taagan yahay. Haddii uu wasiir difaac noqon lahaana, wasiirka difaacu, wasiirada difaaca ee wadamada waxaa la arkaa hal mar
iyagoo meel ka degay.
Hal mar, maya, meel ka degayba maaha, hal mar oo war saxaafadeed arrimo military ama wadan lagu duulayo ama hawl la qabanayo Ama howlgal la fuliyey uu madaxweynaha garab istaagay, madaxweynaha hawshaa ka warbixinay.
ama howlgal la fuliyey.
Hadda wasiirka difaaca Maraykanku xalay yaa la arko Trump garab istaagnaa oo Trump uu ka hadlaya hawlo La qabtay iyo Iyo kuwa la magan yahay ka hadlaya.
la qabtay. kuwa la magan yahay.
Iiraan baan ka guuleysanay, sidaan u qabanay. Wuxuu maqraati gashanaya wasiirka difaaca. Xilliga wasiirka difaaca la maqraati gashanayo iyo xilli shaqo difaac laga hadlayo iyo mar xere military tababar loo xidhayo iyo mar, maxaan ku dhahayay, hawlahaasuu ka hadlaa keli ah. Dariis buu iska qabaa inta badan wasiirka difaaca. Inta badanna wasaaradaha difaacu waa inay kasoo dhex dhismaan ciidamada. Odawaa oo kale, kii yanaaya garifgarifka ah baa noqon lahaa wasiir difaac oo kale. Yani
waa inuu ninku qof kolka hore military yahay.
Military ay yahay. Arrimaha waa inuuna haweenka la sheekaysan. Fiqi marka haweenka iyo ciyaalka dad la kala sheekaystu ka mid yahay ee activistayaasha ah ee Marka hadduu xil meeshan ka qabanayo, xilka wuxuu qaban lahaa warfaafinta iyo wax ku shuqul leh ee kacaanka difaaca kacaanka oo dhiiranayaasha, maxaa la dhihi jiray, kuwii Farmaajo muxuu ahaa, cayayaanka baraha bulshada, dadka nooca shaqadaas u abaabulan weeye wasiir difaac. Marka tiimkan Ha, tiimkan marka Xasan Sheekh Maxamuud hebel muxuu yaqaanaa iyo muxuu ku habboon yahay ma jirto.
Hogaamiyaha CB buu noqon lahaa.
Ruuxu isagaa doorto xilka aniha la ii dhiiba dhaha. Xilka ha la ii dhiibu dhaha. Faarax Cabdiqaadir soo hadda wasaaradda waxbarashada iyo maaha, isagaa doortay, isagaa jecel, maadaama jaamacada iyo wax lahaan jiray uu ku dhex jiray.
Oo ehel waxbarasho ah.
Hayel waxbarasho ah. Aniga ha la ii dhiibo.
Laakiin dee tiisiibuu ku toosay.
Isagu tiisiibuu ku toosay Fiqi markaa. Magaca gaashaandhigana wuu iska jecel yahay, arrimihii dibaddana wuu kusoo wareeray, gadaf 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 gadaf, oo kolba meel kada, kolba meel kada, kolba meel orod. Wax shaqo oo marka uu ku fiican yahay oon ahayn dowladda korka ka difaac, mushaharkaagana dibadda ku qaado, anu ma garanayo shaqo marka warfaafineed oo uu hayo oo uu ku fiican yahay iyo shaqo gaashaandhig iyada hadalkeed badda.
Tu gaashaandhigyada meesha kumaba jirto.
Meesha kumaba jirto. Wasaaradda warfaafinta waa inaan boos uga dhex raadin.
Goormaynu marka arkaynaa Axmed Macalin Fiqi oo dareyskiisa ku jufan oo ciidamo kala daabulayo oo furimaha taagan oo aan hadlaynin oo maalinba sawir meel lagaga soo qaado oo aamusan oo markii 2 bilood 4 bilood la joogo hal mar war saxaafadeed soo saaraya?
Ilaahay dadka hal mar buu abuuraa, laba jeer ma abuura, soo moog.
Waa run.
Fiqi lama soo laba abuuraya marka, mana noqonayo ruuxaas. Ilaahay uma samayninba markii hore.
Laakiin xilka waa ruuxaasaa laga rabaa.
Xilka ruuxii noocaas ahaa baa laga rabay, laakiin kii maaha Fiqi. Booska Ha, booska hadda ninkaan isleeyahay wuu qaban lahaa oo kale, dadka aan isleeyahay way qaban lahay, Daawud Aweys oo kale.
Mana socdo. Kan warfaafinta jooga.
Warfaafinta ku magacaaban yahay, labana arko, indha lama saaro. Mar mar la qasbay oo waqooyi wax loogu jawaabayo yuu soo istaagayaa. Dadka noocaas oo kale ah waan isleeyahay way qaban lahaayeen.
Ee shaqadooda ku mashquula.
Ee shaqadooda ku mashquula, ee maxaan ku dhahayay, iyagoo waxay qabteen uun la arkay, iyagii aan la arag.
Laakiin dee waxaaba jooga saraakiishii ciidankee waaweyneyd ee ruug cadaayada ahayd oo xilkan si walba uga soo bixi kara.
Ha, laakiin dee loodka Xasan
Khibraddii ciidankana leh, aqoontii wasaaradeedna leh, ka soo bixi kara yaaba buuxa soo maha oo baahi looma qabin in kolkii horeba Fiqi gaashaandhig la geeyo.
Wasiir hadda nin sargaal ciidan ah oo ka khibrad badan odaygan hadda lagu dabray meesha la yidhaahdo Muqdisho.
Taliye Shub.
Ha, ma garanayo. Taliye Shub shaqadiisu waxay ahayd inuu ciidan dhiso, tababara xidho, xaggan u sameeyo, nin daacada oo laab xaadhan.
Wuxuu ku duray baa nin la yidhahda Daahir Amiin Jeesow, mataqaana, oo waxaan arkay leh anigu haddaan Xasan Sheekh meesha joogi lahaa, Fiqi iyo Taliye Shub midna hal daqiiqa xilma dhiibeen.
Maya, ninkaas inay isku dhaceen baa laga yaabaa. Fiqi waan ku raacsanahay, laakiin Taliye Shub kuma raacsanin. Taliye Shub waa nin xataa aan qarsanin waxa isaga ku jira, hadday xataa xumaanta ku jirto. Al-Shabaab ninkii intuu didiyey Hargeysa geeyey wey, moogta.
Xagga aaday yidhi.
Xaggii laga keenay may aadaan buu yidhi.
Ay, annaga meesha ku abuuran.
Annaga ku abuuran. Marka ninkaasi shaqadu qaban lahaabaa ii sawiran. Ciidan military tababari lahaa, ciidan isu wada laab xaadhan buu samayn lahaa, taliyayaal daacad ahoo isaga uun la shaqeeyo oo maxaan ku dhahay aana qoys iyo waxba una ku xulinin buu samayn lahaa. Dad isu wada laab xaadhan oo kaftamo oo taliyahooda hela noqon lahaa. Nin musuq iyo lacag xatooye iyo akoonno iyo waxaa yaqaana ilama aha. Nin agent iyo wadamo kale iyo sir u gudbin kara ilamaho. Telefoon toosh luu ka wataa, tooshlahana halow ruuxa ugu dhow bay ka wada hadlaan.
Wakiil laga soo wacay maalintii.
Oo kii maalintii laga soo wacayay, haddaad iska daysid iska warran uu ku dhihi hadduu rabo. Ninka noocaas oo kale ah tusaale usoo qaadaya, kuwo ka waxaysan baa jira yaa ciidankeena uu baahan yahay, laakiin ciidankeena uma baahna nin 10 simkaar wata, 10 wadan agenti u ahaa, Masar simkaarkeedu ku jiro, Sacuudi oon abdaba lahayn simkaarkeedu ku jiro, Imaaraad uu iskaga jiri karo, Itixaad Qatar, Itixaad iyo balaayooyin ka soo jeeda iyo dad shaambadaysan oo wadanka soo halaagay.
Qatar ku jirto. Intaa dambe waa tubaraac. Fiiri, ukaada waa ku fahansanaya, fiiri.
Itixaad markaan kuleeyahay culimo kuma lihi, Sheekh Umal iyo ma maagani.
Waryaa, waa ku Meesha u socotaan ma fahansanaya.
Yani maya, culimo ma maagani. Hadda fiiri, culimada masaajidda ku jirta Itixaad maxaa lagaga nanabaya?
Avocado.
Maxay isu yihiin?
Avocado.
Itixaadkii dagaalamayaan aan u jeedaa.
Waa ku Meesha taa lafteeda meesha u socotaan ku fahansanaya.
Ee Xasan Daahir Aweys. Hadda maya.
Ee, u yargaari.
Itixaad markaad maqasho, ma ah lama rabo Sheekh Umal iyo Sheekh Xasaan iyo lama haysto. Ictisaam baa nimankaa la dhahaa, niman dagaalama.
Hadlaye.
Fiiri.
Laakiin tubaraac kalaa ku jira kelmadaas u kaada.
Kuma jirtee. Yaraantaadii ani maanaa sameeyey Itixaad baa dabada ka shaambadaysa.
Taas ma oge, taas waa waxaas.
Adi Soomada maqlaaya.
Sheeka ahayd.
Hay, Soomada maqal.
U kaad halkayna gaarsiin.
Yaa u sameeyey oo ku dhajiyey?
Moojiya hayna gaarsiin.
Itixaad marka waa Damujadiid. Damujadiidna Carab baa soo samaysay. Carabna inaan hormarnay diidan tahay. Tubraacay waa meeshaas. Damujadiidkan Carab baa leh. Carabna inaan hormarnay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa
Fiiri, maxaa waddankeena carqalad ooga socdaa? Shidaalkeenna haddii in lasoo saaraa la rabo, hadday dowlad Soomaali Galbeed oo madax bannaan haysato ay soo saarto, Carabi ma ogola. Etoobiya lafteedu hadday soo saarto oo koob koob un inoo leexan lahaaba, iyadana ma ogolo oo ma waxaysna. Iyay u samaysaa marka mar walba urur lugta u galo oo kadeedaho Itixaadka waddankeena ka dagaalamaya ma gobonimo iyo madax banaani waddan buu rabay?
Ay ku shaqaysato. Kii waan ka nimid hadda.
May rabin, ha, may rabin.
Hadda waan ka nimid.
Mayna rabin. Kolkay baxayeen xin ONLF iyo ONLF baa naarki waday bay u baxeen. Markii dambe ay duurka ku jireenna Carabaa mush mayna ka horreyn, waxay iga horreeyeen ONLF oo dowlada unbay lahaayeen see ONLF loo maamusaa xin ONLF.
Iyagaaba shoo ka horreeyay. Aad baa mahadsantahay, waay.
Nimankaas marka wax faa'iido ay noo keeneen iyo inay ceelashanadan lugta u galaan iyo inay horumarkanaga lugta u galaan iyo inay qadiyadanada lugta u galaan unbay u samaysan yihiin. Xamar markay joogaanna waa Damujadiid. Damujadiidka Xamar joogaana wuxuu u samaysan yahay oo keliya inaynan Soomaaliya istaagin, inaynan lugaheeda ku istaagin, inaynan shidaal la soo bixin, inaynan ciidan dhisanin. Nin ciidankaaga inaad dhisato diidan baad ciidankaagii gaashaandhig uga dhigaysaa.
Aad baa mahadsantahay. Shaqadii wasaaradda gaashaandhigga hadduu Axmed Macalin Fiqi kaa yahay,
Tii
yaa ukaadi, yaa maanta hayo oo lagu ogyahay shaqadanse hadda waxaan socday iyo ciidamadan la daabulayo iyo kala orodkan iyo intan furinta kasoo saar iyo Gorgor xaggan kasii qaad iyo waxan wax ma kala socdaa bas leed?
Amnigii gudaha oo ahaa Fartaag ma oga, kii gaashaandhigga oo ahaa Fiqina ma oga. Labaduba hadda waxay dhex fadhiyeen ciyaalkii.
Shaqadoodii hayo.
Ciyaalkii way dhex fadhiyeen.
Ciyaalkii kii JSB.
Ciyaalkii JSB way dhex fadhiyeen labaduba.
Ee isxirsanay.
Isxirsanaya shirka ay waxay sameeyeen saddex labadooda iyo Cosoble, saddexdaas u ahaa.
Cosoble.
Cosoblihii Hirshabelle ee isna cayaanka baraha bulshada ninkan u shaqaynayay ahaa.
Wadaadkii hore Hirshabelle xukumay.
Madaxweynihii qumanaaya siduu nin qumanaan ugu ogeyn isagoo Xasan Sheekh Maxamed Tuka ku wata aanu aragnay oo cayaan bara bulshaha oo Facebook ka jira. Cosoblihii iyo Fiqi iyo kii arrimaha gudaha halkanay fadhiyaan. Wadankiina inuu rogmado in yar ula jiraa dhaqdhaqaaqa ciidana ka socda.
Mana oga.
Xagee ka ogyihiin? Ciyaal baa la kala qaqabta la yidhi ay leeyihiin Odawaa wuxuu u baxsaday si aynaan garanaynin, Odawaa wuu soo noqon, Odawaa kan uu ahaa.
Haye, bas hadalkiisa aan u nimaadno marka. JSP dii kala didaysay oo ilaa xalay aan arkay iyadoo kale xubno badan iscasilayaan baa shalay shir yeelatay. Inkastoo la ninkii Mungaab meesha waa lagu oriyey. Axmed Macalin Fiqi meeshaas ka hadlay, muxuu yidhi?
Axmed Cali Fiqi horta JSP waxay qabsatay shir waa noolahay waan jiraa, jiraadii Oromada oo kale. Waan jiraa waa noolahay dhoola tus loo arkay oo hotel yar oo qol adigu meelaha 30 ruux qaad iyo buuxiyeen. Qol yar oo 30 ruux qaado oo adigu intan la eg hadda aan ku dhex jiro iyo indhaha ka dhigeen oo dad laga soo buuxiyey. Dadkaasi waa dadkii ku soo baxay ee dooranaa ee golaha deegaanka wixii doorashada loogu magac daray ee Muqdisho ka dhacay dadkii kusoo baxay weeyaan. Dadkii noocaasaa baa la isu keenay oo gadoodsan oo saameyn adag oo ku lahaa Odawaa. Dabcan in arrinta Odawaa besa dadka lagala hadlo yay ahayd. Waxaa marka loogu beer qaboojiyey Odawaa wuu soo noqon, Odawaa ma tegin, Odawaa sidan
Ma ninkii shanta qodob ee dhaadheer qoray?
Ninkiiba waxaa la yidhi Odawaa wuxuu qoonsadayba waxbaa isu yar khaakhaayiray, xaalad uun Ilaahay ku keenay bay ahayd, laakiin inuu soo noqonayo idinkuna ku jooga. Sababtoo ah meesha waxaa taalla Odawaa hadduu tegey waan tegaynaa, isagii baan soo celinaynaa, sii jooga weyma dadka lagu samarsiinaya. Hadduu soo noqonayo waayo dadkan may joogayaan berri iyo maanta iyo hadduu soo noqon waayo may joogayaan.
Marka Fiqi ma wuxuu yidhi anaa ka daba tagay?
Fiqi wuxuu yidhi Ninkii anaa ka daba tegaya isagoo kabaha madaxa ku watuuna imaanaya. Kabaha madaxa isagoo ku wata oo saxnay yuu imaanayaa buuri. Intaas oo sano Waan soo edbinay.
Oo soo edbinay.
Intaasoo sano, sanado badan buu ninkan inala shaqaynayay buuri. Luuqadda saxda ah ee uu ku hadlayay waxay ahayd waan ka daba tegaynaa waana soo cadho celinaynaa.
Fartaagna isna muxuu yidhi?
Fartaag dee, Fartaag isaga.
Cod ba lama siin.
Fartaag maxaa lagala wareysan? Mungaab baa hadlay oo Mungaabna intii bobobo lagu yidhi oo lagu dhawaaqay yay haragow yaa kugu jiifa ka dhacday. Markaasuu dhalinyaradii dintay kii u tabar yaraa
Faar ku bilaabay.
iyuu qabtay cunaha. Marka Fiqi waxaan ka fahmaynaa in Odowaa uuna ka dambeynin xisbigii JSP. Odowaa la-aantii in la burburay baan ka fahmaynaa.
Waxyaabaha
Wuxuu la ooyayaa uu leeyahay Odowaa wuu soo noqon la leeyahay, wax kaloo dadkii loo sheegaa la garan waayo. Taa bedelkeeda wuxuu dhihi lahaa haddii Odowaa ruux sahlan yahay, ilaan Lafta Garan buu tagay looma ooyin, soo moog? Hebel wuu tagay looma ooyin, hebel wuu tagay looma ooyin, dadkii wada yaacay looma ooyin. Laakiin kan waxaa loogu ooyayaa mishiinkii xisbigan hayay inuu ahaabaa la og yahay. Marka waxaa la leeyahay bataatanba ninka la yidhaahdo Odowaa la-aantii xisbigani ma dhaqaaqaya. Waa in dadkii marka loo sheegaa wuu soo noqon, Ma tagin, wuu nool yahay, wax la noocaas in la dhaho.
Ukaada hadda.
Isagii baana meesha taagan oo nin Facebook laga badinaya aan ahayn.
Cabdiraxmaan Odawaa.
Haa, oo soo jawaabi doona oo kaba taageera.
Weli laakiin ma soo jawaabsan.
Ma soo jawaabin, laakiin gaadhku ugu jira dhufayska.
Fiqi marka inuu Odawaa keliya ka hadlo oo uusan, waxaan arkay weliba isagoo leh wax badan oo ishuursanaabaa banaanka yimid, macnaha horumarkeena laga xun yahay camal ay gabdhaha TikTok odhan jireen, xisbiga horumarkiisa laga xun yahay.
Nacabka buufidi wey.
Nacabkaan buufinaynaa.
Waxaas.
Wax badan oo ishuursanaa banaanka yimid. Ha.
Waan ku fahansanahay.
Ha, inuu Fiqi keliya ka hadlo koonfur ninka la yidhahdo Lafta Gareen oo ka tegay xisbiga uga horreeyay oo uga xilna weynaa uusan ka hadlin oo arrimaha weliba Koonfur Galbeedna ka aamusan yahay oo dhakaday, maxaa lagu macnayn karaa?
Nin rubuc minallahi inuu ku dhacay baan u malayn oo si uu ninkii u moraal jabay inay Fiqi waxa Odawaa eriyey inuu isagana saameeyey oo uu lug ku taagan yahay. Laakiin waxay doontaba ha ahaatee, waxa weyin yaa dagaalka Koonfur Galbeed iyo dhaqankii Fiq iska bedelay, wax weyn baa iska bedelay.
Marka waa u gambiyey.
Wuu u gambiyey. Nin tala qaadan ma aha haddaan dhihi lahaa talow qaadan oo wuxuu isleeyahay meeshan dad Hawiyaa degan, Raxan weyn ha kusii kicinin hadduu is odhan lahaa, haddii uu Xasan Sheekh ku dhihi lahaa war meeshan ha iiga darine, wuxunbaad dhoobaysaaye nimankan iidaa, meeshan waa sensitive.
Meelo kale u dhoobeynaya.
Meelo kale uu dhoobayn. Marka waxaan isleeyahay intay Jubbaland tahayba way tahay Koonfur Galbeed. Jubbalandna saad ogeyd iyo uga dagaalamayay. Intay Puntland tahayba way tahay, saas uga dagaalamayay. Marka suurtagal ma aha wax kale oo aan ku sifeeye ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi rubuc minallaahi ah iyo cabsi dhan kale ah iyo isbeddel siyaasadeed iyo moraal jab wixii Odawaa bedelay abaa bedelay, dagaalkana kuma jiro.
Axmed Macalin.
Harry Maguire markii saa dhacdo yar u dhacdo degef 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 intuu dhaho kaamerada raadsan jiray, ma jiro wixii hadda wuu ka aamusan yahay ilaa la isweydiiyo oo baraha bulshada la daydayo, la daydayo, la daydayo, toosh lagu raadiyo oo shalay yaa Allah lagu keenay raqdii meeshii uu rarabtii u gowracay, meeshii xisbiga, rabrabtii xisbiga JSB, rabrabtii SC baa meeshu ruuxu ku go'an rabrabtii la dhaa moogta.
Xisbigan maxaa isku diray?
Xisbigan waxaa isku diray interestiga lagu midaysnaa wuxuu ahaa mushahar qaadasho, lacag kala goosasho iyo qandaraas rujisasho iyo doorasho ku gaadhid. Xilligii baa la gaadhay marka wixii faa'iidaa waa laga cunay, khasaare xilliguu keeni lahaabaa marka la joogaa.
Yaa la jooga.
Ha.
Aad
Wuu degayaa marka hadda salku tegayaa. Xilli xisbi salka tegayana cidi kuma sii jirayso, ilaan waxaa la ogaaday mustaqbalka doorasho Xasan Sheekh Maxamuud oo 95% degay. Markuu degaya marka nin walba iskaga boodi.
Aad baad umahadsan tahay. Saaxiibkay Cabdiraxmaan buu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo fi amaan illah.